Waxaa la ogeysiinayaa ardayda ama jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Mudug ee ku nool gobolka Minnesota iyo agagaarkiisa in maalinta Jimcaha ee bisha Nofembar ay 5ta tahay in magaalada lagu qabanayo kulan lagu soo dhoweynayo Brofesor Cabdulaahi Nuur Salaad, oo ahaa maamulihii hore ee dugsiga Cumar Samater ee magaalada Gaalkacyo, haddana ah hormuudka jaamacadda BUST, Puntland University of Science and Technology. Haddaba waxaa laydinka codsanayaa inaad ka soo qayb gashaan kulankan oo ka dhacaya xarunta Harwanaag Hall oo ku taala magaalada Minneapolis, ciwaankeeduna idiin muuqdo, dacalkana ku haysa masaajidka Rawda. Wixii su'aal ah fariin ku soo qor telefoonka idiin muuqda.
Magaceebahayo adaniyo afwada jira.